Come on, come on, come on, come on! Yes! We did it! We did it!
Inkastoon ka dhiidhiya dhibta aana kula qabin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you single? Are you still single? It is new year man, come on man. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaanka kusoo aragteen ama muuqaalka hordhiciisa aad kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaaladeedii hore ee 2020. Micnaha muuqaalada aan soo geliyey 2020 dhexdiisa ayaan rabaa inaan dib aan isku xasuusino, maadaama la galay sanad cusub, maadaama lasoo dhaafay 2020, dib ayaan isku xasuusinaynaa sanadkii tagay 2020 aan soo upload gareeyey ama aan channelkayga soo geliyey muuqaal gaaraya 320 video. 320 video waay mukdhooyo, 32 video mukdhooyo waa 320 videos ayaan hal sano gudihiisa aan channelkayga soo geliyey. Wow, that is not easy man, that is not easy. 320 video sida ii suurta gashay in aan idin soo gudbiyo? Ugu horeyn Ilaah subxaana wa tacaala ayaa ii fududeeyey oo caafimaad i siiyey 320 video aan kusoo geliyo, iyo idinka oo igu taageeray in aan soo geliyo intaas video iyo inka badan. Maasha Allah, waa taageer idinka aad ii muujiseen, waa support aad i siiseen, waa dhiirgelin aad i siiseen in aan kusoo geliyo 320 video hal sano gudihiis. Sidoo kale idinkane waxaad ku mahadsantihiin taageerida aad ii muujiseen in aan intaas video aan kusoo geliyo. Haddaadan i taageeri lahayn, haddaadan i support garey lahayn, haddaadan i dhihi lahayn "Keep going, keep going," isagoo "Go, go, go, you are going success man," haddaa i dhihi lahayn, intaan video wallahi ma soo geli lahayn, waa iska seexan lahaa. Muuqaaladeeda haddaan arki lahaa inay yani laga helin, lablaba ay yihiin, waa iska seexan lahaa. Laakiin dadaalkeedna waan leeyahay in aan 320 video aan soo geliyo. Waxaa laga yaabaa 320 video aan soo geliyey in aad ka daawatay keliya 10, in aad ka daawatay keliya 20, in aad ka daawatay keliya 30. Micneheed maahan in aad kulli wada daawatay, laakiin waxaan ku faraxsanahay shakhsiyaddeeda in aan dadaalay oo aan muujiyey shaq adeegnimo. 320 video, wallaahi bilaahi italaahi, dheeldheel maahan in aad hal san gudihiis aad kusoo gelisid. Yeah. Sidoo kale in aad idinkana hal sano gudihiis aad igu saarteen 333,000 subscribers. Waa la kala adag yahay, wayna kala xanuun badan tahay, wallaahi wayna kala xanuun badan tahay. Teeda iska daa, waa muuqaal laiska soo geli karo, yani sida sawir camal uu soo gelin karaa, laakiin sida sawir camal subscribe laguma saari karo, ma lagu saari karo. Subscribe laguma saari karo. In subscribe maanta lagu saaro way adag tahay. In maanta hal sano gudihiisa aad ku hesho 333,000 subscribers, that is not easy. Maanta ha ilayaamanaya, xaraaradeedu way kacsan tahay, shucuurteedu way kacsan tahay, farxad le waayo, wax kale maahan, farxad le waayo. Wallahi waan faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin farxaddan aad maanta isiiseen. Haddaadan idinka ahaan lahayn, yani waxaan dareemaa ama ay ii muuqataa in aan waxba aan ahaan lahayn, sababtoo ah muuqaaladeeda share garayseen, channelkii aad ku xirnaateen, taageera ay muujiseen, qof kale ayaad isii barteen, qofkii kale qof kale ayuu isii baray. Macnaha xidid waa xidid, qof qofka kale waa isii baray. Waxaa laga yaabaa dad beri i baran doono, waxaa jiraba dad aan i aqoon laakiin beri i baran doono. Sababteedna waxaa leeyahay idinka oo muuqaaladii share gareeyey ama taageer aad ii muujiseen. Calaa kulli xaal, markii faanka laga soo tago, waa idin fahmi wayaa ujeediina. Astaqfirullah alcadiim. Okay, markii faanka laga soo tago, faan la iska dheh, because wax lagu faamo Ayaad isiiseen, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Marka intaas laga soo tago, muuqaalkeena gudgelaynaa. Saa idin sheegay, waxaan soo geliyey ugu yaraan 320 video. 320 video waxay isugu jiraan reaction, waxay isugu jiraan vlogyo, inkastoo ha badnaatee vlogyada. Waxay isku jiraan reaction, waxay isku jiraan vlogyo, waxay isku jiraan barnaamij aan u badanahay sida like mid kaliya dooro. Sidoo kale barnaamij aan sameeyey codeynta best couple, yani lamaanaha ugu shidan, youtuberada ugu shidan, TikTok ugu shidan, waxaas dhan waan soo sameeyey. Sidoo kalena waxaan soo gudbiyey fanaaniin, sidoo kale waxaan soo gudbiyey youtubers kuwa ugu subscribe badan. Calaa kulli xaal, muuqaaladeeda way isku dhedhex jireen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan nila wadaago 10kayga muuqaal ee aan ugu jeclahay. Macnaha 320 video aan soo geliyey, 10ka keliya aan ugu jeclahay ayaan soo qaatay. Waa top 10 keliya. Kulli waa wada jeclahay, laakiin 10 ayaan soo xulay. 10kaas oo aan isdhihi karo yani dhowr jeer aad daawatay, waan kuna naqsatay, yani waa muuqaal aan isdhihi karo waa jeceshahay. Muuqaalka ugu horeeyo aan ugu jeclahay waa muuqaalkan oo ay ku qoran tahay "Gabar Hargeysa hadiyad iiga soo dhiibtay". Micnaha waa gabar hadiyad Hargeysa iga soo dhiibtay. Waxaa laga yaabaa dadkiina qaar inay daawadeen, dadka qaarna ayna daawanin. Waa gabar Hargeysa joogto oo ila jeclaatay inay hadiyad iisoo dhiibto. Marka muuqaalkaas asigana wuxuu kamid yahay muuqaaladaan ugu jeclahay. Muuqaalka labaad ee aan ugu jeclaa oo love aan ku ahay waa kan oo aan magaca ugu dhigay "Nafteeda khatar geliyey maanta laakiin alxamdulilah". Waa vlog aan markaas sameynaya, kadibna aan nafteeda khatar ku geliyey, sababtoo ah yani wax aan weligey sameynin ayaan sameeyey, wax aan weligey isku dayin ayaan sameeyey, in aan buuraha mooto ku dhex wado. Marka khatar ayay ahayd taas. Muuqaalkaas asigana wuxuu ka mid yahay muuqaalada aan aadka iyo aadka u jeclahay. Muuqaalka saddexaad ee aan ugu jeclahay waa muuqaalkan aan u magac daray "In wax i gaaraan asagoo ka baqaya ayuu codsigayga tixgeliyey". Waa Cabdullaahi Xaajiyo oo yacni aan wax ka codsada iga diiday. Waxaasna waxay ahaayeen, waxaa jirtay inaan meel dalxiis aan isku raacno, kadibna aan jeclaystay in aan waterfall iska soo tuuro, yani meel biyaha saas inaan iska soo tuuraa jeclaystay. Asigana wuxuu dhahay, "Laa, khatar waaysaan, yani ma samayn kartid." Anina waxaa dhahay, "I can, man, I can, waa samayn karaa," dhahay. Anigana waa samayn karaa. Calaa kulli xaal uu iga diiday. Kadibna kutuga dhe abu kutuga, waa jeclaysta inaan sameeyo, way ii ogolaaday, waayo way dhahay. Muuqaalkaas asigana wuxuu ka mid yahay muuqaalada aan aadka iyo aadka u jeclahay. Okay, muuqaalka afraad aan ugu jeclahay waa muuqaalkan family Malaysian naczuumay. Waa family Malaysian oo anaga naczuumay, familkaas oo isku baranay mar aan dalxiis bad aan ku tagnay, kadibna meesha aan isku baranay, contact number aan kala qaadanay, kadibna yani sidii ay noogu casuumeen xaafadood ayaan tagnay. Waxaa laga yaabaa inaad daawatay, waxaa laga yaabaa inaadan daawanin. Marka muuqaalka xiga ee aan aadka u jeclahay waa kan aan u magac daray "Yaa quruxsan, Cayuun iyo Asal Dhalad". Maleeshiyaanka ayaan yani su-aal la dhexmaray, Maleeshiyaanka ayaa microphone la dhexmaray, kadibna waxaa weydiiyey yani labadan gabdhood mid dooro. Waxay ahaayeen gabdho youtubers ah oo aan dadka Maleeshiyaanka aan weydiinayay mid dooro, macnaha labadood yani yaa dooran lahayd camal. Muuqaalkaas asigana wuxuu ka mid yahay muuqaalada aan jeclahay. Muuqaalka kale ee aan aad ku jeclahay waa muuqaalkan aan ugu magac daray "Shahaada sharaf lii siiyey safiirka Soomaaliya ee Malaysia". Macnaha waa shahaada sharaf uu i siiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Malaysia. Shahaada sharaftaas oo ka timid jaaliyadda Galmudug ee dalkan Malaysia. Waxay ahayd xafladii Galmudug 2020 oo markaas shahaada sharaf liiga siiyey. Maasha Allah, asigana muuqaalkaas aad iyo aad aan u jeclahay. Muuqaalka xiga ee aan aad u jeclahay waa kan aan ugu magac daray "Gabdhaha Soomaaliyeed make up and without make up". Micnaha waa markaas challenge and reaction aan ka bixinayay, kaasoo ahaa Don't Rush Challenge. Gabdhaha Soomaaliyeed ayay waxay isku challenge garaynayeen Don't Rush Challenge. Maasha Allah, muuqaalkaas asagana wuxuu ahaa muuqaalada aan aadka aad ugu jeclahay. Muuqaalka xiga ee aan aadka u jeclahay waa kan aan ugu magac daray "Sawirada lamaana qaabkeed u gal laheyd". Waa Nuurdiin Kelly Atrish Baadi, mar aan sawir aan ka qaadayay. Sidoo kale muuqaalkaas yani waxaan dhihi karaa muuqaaladeeda ku yani ugu jeclahay inuu kamid yahay, sababtoo ah dhowr jeer aan daawaday, yani waana ku ceshceshtay, dhowr jeer aan daawaday. Maasha Allah, muuqaalkaas wuxuu kamid yahay asigan muuqaalka aan ugu jeclahay. Muuqaalka sagaalaad ee aan ugu jeclahay waa kan waxaana ugu magac daray "Masaajid iyo kiniisad isku soo horjeedo". Micnaha waxaan tagay goob masaajid iyo kiniisad isku soo horjeedaan, waana la yaabay. Muuqaalkaas asigana wuxuu ka mid yahay Muuqaalad aan aad ugu jeclahay. Okay, muuqaalka 10aad ee aan aadka u jeclahay waa kan aan ugu magac daray "Dalxiis aan la jeclaaday Armaheena, Cabdullaahi Xaajiyo iyo Xuseen Beebe". Macnaha meel dalxiis ayaan la jeclaaday Armeen iyo Cabdullaahi iyo Xuseen inaan isku wada raacno. Goobtaasna waa goob aan had ka hor aan tagay oo aan buuraha dhexdooda mooto aan ku wadaayay. Waxaan jeclaystay afarteena in aan halkaas fun aan ku sameyno oo aan ku tartanno oo aan markaas waqti qurux badan meesha aan kusoo qaadano. Muuqaalkaas asigana wuxuu ka mid yahay muuqaalada aan ugu jeclahay. Muuqaaladeeda kulligood waan jeclahay, laakiin waxaan soo qaatay keliya 10ka aan ugu jeclahay. 10kaas ayuu ahaa 10keyga muuqaal ee aan ugu jeclahay muuqaalada aan soo gudbiyey. Sidoo kale adigana dhanka commentiga ila wadaag 10kaaga muuqaal ee ugu jeceshahay oo aad channelkeyga ka daawatay, markii laga reebo barnaamijka Mid Keliya Dooro.
Okay.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Muuqaalkeen intaas ayuu ku saabsanaa. Intaasaan jeclaystay inaan il wadaago. Intaan muuqaalka aan ka bixin, waxaan rabaa inaan halkaan aan idin xasuusiyo in aan sharaf iyo karaamo aan idin hayo, inaad madax ii saaran tihiin, inaan mar kastaba insha Allah aan qalbiga idinkaga soo duceeyo. Haddaad farxaddeeda aad ka shaqaynaysid, wallaahi waa igu bilaahi, waa igu talaahi, yacni anigoon afka ku duceynin, min qalbiyan kaga soo duceeyaa. Aad iyo aad umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala koley intaasaan jeclaystay inaan il wadaago, intaasaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Aad iyo aadaan umahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Inkastoon ka dhiidhiya dhibta aana kula qabin.